Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo maamulka magaalada Boosaaso ayaa hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay ku wareejiyay dhul xalka waara looga talagalay in lagu dhiso dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Sida warkan inoogu ambaqaadayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Xafladan oo loogu daahfurayay mashruuca Xalka Waara iyo weliba wareejinta Xalka Waara oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan barakacyaasha magaalada Boosaaso, waana mashruuc muddo soconayay. Dhulkaasi waxaa lagu wareejiyey hay-adaha dhisi lahaa, waxaana goobta looga mahad celiyey hay-adaha deeqbixiyaasha UNHCR iyo weliba hay-adda fulinaysa oo fankan lasoo marsiiyey ee NRC. Waxaana dhulkan bixiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana uu dhan yahay 400 500, waxaana dhulkaasi u sadaqeeyey aabbihiisa oo geeriyooday. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dhulkan la dejin doono barakacyaasha bixiyo ayaa ugu baaqay muslimiinta iyo weliba bulshada in aabbihiisa oo dhintay loogu duceeyo, sidaasna dhulkan loogu sadaqaystay dadka danyarka ah.
Aad deegaan idinkuna aad ka heshaan aad leedihiin iyo dhul aad leedihiin degmada Boosaaso. Runtii dhulkan waxaan u sadaqaystay aabbaha, Ilaah u naxariistee. Waxaan jeclahay waxaa waye inaad faatixada u martaan.
Saraakiil ka socota hay-adaha NRC iyo weliba UNHCR oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey guryahan barakacyaasha loo dhisi doono.
Anigoo ku hadlaya magaca NRC oo matalaya hay-adda NRC oo ka ah mashruuca fulinteeda iska leh. Dhulku, siduu guddoomiyuhu sheegay, waa 500 400. Dadka loogu talagalay oo markii site planka la sameeyey oo NRC ay samaysay ay suurto gashay inay ka faa'iidaysan karaan ama guryo looga dhisi karaa waxa weeye laba 327 qoys. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo dhaqaalaha loo hayaa oo NRC DRC haddii ay fangaraysay baan ka wadaa UNHCR waa 200 oo qoys.
And also this directly linked to the strategic plan that both UNHCR and the Ministry of Interior and other partners have been working on for the last 2 to 3 years, which is still ongoing. We are very much grateful and appreciative to the Ministry of Interior for having steered the process of
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa sheegay inuu mahadcelinayo docdiisa hay-adaha qaban doona dhismaha guryaha dadka barakacyaasha ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha oo UNHCR ugu horeyso iyo hay-adda fulinaysa oo fanka soo marisay NRC iyo dhammaan ciddii kale oo deeqbixiyaal oo barnaamijka guryahan iyo dhisidiisa ka qayb qaadanaysa. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee shaqada tan mas-uuliyadda isaga saareen.
Maamulka gobolka Bari oo si wadajira halkan uga hadlay ayaa sheegay in barakacyaasha Boosaaso ay la xuquuq yihiin dadka ku nool magaalada Boosaaso.
Baan ugu wada mahad celinaynaa kullii dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii diilaam hay-ada ahaa, dadkii dowladda ahaa, kulligoodba saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, waana laynoo daahfuray mashruucii saydhkana waa tegaynaa haddii idhaahidmo.
In muddo ah intii dowladda la dhisay ilaa 98-kii IDP-yada si gaara baan muxuu ahayday u care garaynaynay. Waa la dejiyey. Waxaa muxuu ahayday tusaale inii ah gobolka Bari oo wax solar uuna ka bixin baa iyaga xarumahooda solar ka baxay. Yacni tusaalaha koowaad bay noqon kartaa sida loo care gareeyey, iyadoo aanan solarba magaalada caasimadda ee ganacsiga uusan ka jirin, Garowga ka jirin, xarumaha IDP-yada solar baa ka baxayay. Micnihii in dadkaa maaragtay la care garaynayo oo lasoo dhoweeyo oo gacanta lagu hayo bay kutusaysaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aadka u mahadsan oo halkan lagu soo bandhigay inuu bixiyey deeqdii ugu muhiimsanayd oo bini aadan ku noolaan karo, ah dhul isagu uu leeyahay. Arrintaas oo ah arrin hay-aduhuna dhiirigelin u ah in la bixiyo dhulka si loogu dhiso dadka u baahan markaa.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan, oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in mashruucan maanta laga bilaabo uu furan yahay.
7dii bishii toddobaad 2019-ka mashruucii waa inoo hirgalay, waa inoo furan yahay. Guul baa ka dhacday, waa mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.